Ilaa 20 qof oo qaba dhaawacyo kala duwan ayaa la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kusoo dhaawacmay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Diyaarad siday dhaawacyada dadkani ayaa soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyadoo loo daabulay isbitaalada. Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ah ayaa wada dadaaladii ugu ballaarnaa ee dhaawacyada culculus looga soo daabulayo magaalada Laascaanood. Madaxa gurmadka degdega ee Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey dhaawacyadan.
Hay-adda Maareynta Musiibooyinka oo gudanaysa waajibaadkeeda qaran ee isku duwidda iyo ka jawaabidda xaaladaha degdega ah ayaa maanta markeedii saddexaad soo daabushay dhaawacyadii ugu cuslaa magaalada Laascaanood. Tan iyo markii ay hay-addu soo gaartay in xaalad deg dega ay ka jirto magaalada Laascaanood, wuxuu guddoomiyaha hay-adda, Mudane Maxamuud Macalin, nagu amray howlgelinta xarunta howlgallada gurmadka degdega ah, xaruntaasi oo isla markiiba bilowday inay isku duwdo dhammaan gurmadka la heli karo markaa, iyada oo toddoba diyaaradood ay hay-addu u dirtay magaalada Laascaanood, shan ka mid ahna ay ahaayeen ay sideen shixnad daawo oo gaaraysa ilaa iyo 6 tan. Sidoo kale waxay hay-addu ku guulaysatay inay gaarsiiso 13 tan oo ah gargaar raashin ah. Waxay hay-addu hadda gacanta ku haysaa, howsheeduna socoto, oo maalmaha ugu soo horeeya la gaarsiin doonaa magaalada Laascaanood shixnad gargaar oo raashin ah oo gaaraysa 300 oo tan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in xarunta howlgallada gurmadka degdega ee hay-addu ay xilliganba ku howlan tahay ururinta xogaha dadkii ku dhaawacmay ama ku dhintay iyo guud ahaan dadkii ku hantibeelay colaadda Laascaanood. Runtii hay-adda Maareynta Musiibooyinka, iyada oo kaashanaysa bahda gurmadka musiibooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, waxaa ka go'an mar walba inay dadaal adag ku bixiso sidii ay uga jawaabi lahayd xaalad walbo deg deg oo ka soo yeera dalka.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku sugnayd garoonka ayaa ka hadlay dhaawacyada lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho iyo dagaalka Laascaanood.
Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka oo runtii door fiican ka qaadatay wixii ka dhacay Laascaanood ay Somaliland ka geysatay, xasuuq ay ka geysatay oo gacan weyn ka geysatay, hadday tahay daawo, hadday tahay soo guridda dhaawaca dadka fara badan oo ku dhaawacmay soo gurtay, welina ay u heelan yihiin inay maaragtay ay u gargaaraan dadkaas. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda iyo madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyo, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda iyo golayaasha labada gole qarankaba. Aad baan ugu mahadinaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqa guddoomiyaha hay-adda iyo agaasimayaasha iyo maaragtay howlwadeennada hay-adda musiibooyinka qaranka. Waanuna ku boorinaa si ay had iyo jeer u garab taagan yihiin musiibadii ku dhacda ummadda Soomaaliyeed. Waa musiibo qaran loona baahan yahay in ummadda la isgarab taago. Ummadda Soomaliyeed dhan waxaan ugu baaqaynaa inay isgarab taagaan. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Salaam calaykum.
Magaalada Laascaanood waxaa weli ka taagan xiisad dagaal oo u dhexaysa Somaliland iyo dadka deegaanka, waxaana dagaalada ka dhacay halkaasi ay galaafteen nolosha dad badan, iyadoo dhaawacyo aada u fara badan la jiifiyey cusbitaalada. Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa iyadu waxay ku holan tahay sidii loo soo daabuli lahaa dhaawacyada dadkii ku dhaawacmay magaalada Laascaanood.
Kusimaha gudoomiyahana gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Xasan Ibraahim Cabdulle, oo goordhaweeta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne, ayaa sheegay in ugu yaraan 100 ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo ay taageerayaan diyaaradaha dagaalka dagaalo culus oo labadii maalmood aan soo dhaafnay ka soconayay deegaanka Iji oo u dhexeeya xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyo weliba sidoo kale deegaanka Afcad oo u dhexeeya degmooyinka Jalalaqsi iyo Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in tiro badan oo ka mid Al-Shabaab dagaaladaasi lagu dhaawacay, hubna loogu soo furtay. Waa kana gudoomiye oo faahfaahinaya khasaaraha dagaaladaasi Al-Shabaab lagu gaarsiiyey.
Raxiim, waxaan halkan shir jaraa'id ku qabanaa dagaala ka dhacay stateka Hirshabelle ee looga itaal roonaaday kooxihii nabadiidka ahaa ee Ugis. Dagaaladaas xoogooda wuxuu dhacay shalay iyo maanta oo dagaalkii ugu qaraaraa ka dhacay meel 20 kilomitr Jalalaqsi ee lagu magacaabo Iji. Meeshaas meesha Shabaabku looga galay si daran ayuu ahaa. Markaan faahfaahiyo dagaaladaas, waxaa galay ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana laga gaaray guulo aada u xoogan. Dagaalka Iji markaan ku hormaro, dagaalkaas Kooxaha nabadiidka ah waxaa loogu dilay in ka badan 70 ilaa 100, dhaawacoodana 48, 47 ruuxa looga dhaawacay. Rasaasta iyo hubka looga qaatay marka laisku daro, rasaas tiro badan, hubkana ilaa iyo 7 BKM, 70 aaka ayaa lagu furta halkaas. Jab xoogana gaaray. Lacagihii sakawaadka ahaa ee dadka masaakiinta ka aruurseenna qaybo ka mid ah waa looga qaatay halkaas. Halkaas waxaa ku ammaanan ciidanka deegaanka oo dagaalka bilowgiisii galay. Sidoo kale dagaalkaas waxaa qayb lixaad leh ka qaatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ciidamada deegaanka iyo ciidanka dalka xoogga Soomaaliyeed jabka xooggan ay gaarsiiyeen kooxda nabadiidka ah. Sidoo kale dagaalka wuxuu hadda ka socdaa Afcad, iyadana meelihii ugu badnaa waa laga qabsaday Shabaab, waa lagu jibiyey. Waxaa qabsaday ciidanka deegaanka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shalaytona sidoo kale Ceeley iyo meelo u dhow ayaa lagu galay kooxaha Shabaab oo maalmahan caadeystay in dhulmaaleysi kusoo galaan goobihii hore looga saaray. Ma dhici doonto in ay kusoo laabtaan deegaanadii hore looga xoreeyey ee dadka badan nooga shiideen. Waa mahadsan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka jabka xooggan ay gaarsiiyeen. Waxaan leenahay haniijabana kusii wado dagaalkana, saf ballaaran waa la galaa, waan laga adkaan doonaa, guushana way dhowdahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saaxiibada beesha caalamka ee ka taageeray dagaalkaas, qayb libaad ka qaatay, duqeeyey kooxaha nabadiidka. Waa ku mahadsantihiin saaxiibada beesha caalamka ee garab istaagay. Waxaan rabnaa inaad saas u garab istaagtaan ciidamada deegaanka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo waxayna gaarsiiyeen jab xooggan ilaa iyo inay webiga isku shubaan kooxihii haraagiga ahaa ee nabadiidka ah ee saaki lala dagaaltamo.
Asigoo sii waramayay kusimaha gudoomiyaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan, Mudane Xasan Hiiraan Cabdulle, waxa uu sheegay in aysan jirin gaadiid geli kara amaba ka soo bixi kara deegaanada ay Al-Shabaab ku harsan yihiin. Dadka shacabka ayuu ugu baaqay inay ka fogaadaan deegaanada Al-Shabaab, islamarkaana maalmaha soo aadan ay wajihi doonaan dagaallo iskugu jiro cirka iyo dhulka.
Stateka Hirshabeelle dhan waxaa ka socda, qaybihiisa kala duwan waxaa ka socda dagaallo xoogan oo looga soo horjeedo Shabaab. Waxaan rabnaa in bandow la saara meelaha ay ku harsan yihiin nabadiidka ah, baabuur uusan galin kana soo bixin. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed ee degan deegaanadaas inaan u sheegno inay ka guuraan kooxaha nabadiidka ah, inay ka barakacaan. Howlgalaa socda, waa la duqeynaa, cirkaa lagu soo dhacaa, dhulkana waxaa ka galaa ciidamada deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Yaa lagu jabin, ha laga taga kooxaha nabadiidka meelahay joogaan. Waa haraagi, qof ay u naxaayeen ma jiraan, ha laga fogaado. Qofkii arkan ha soo sheego, laamaha amniga ha usoo sheego, ciidanka deegaanka ha usoo sheego. Waad aragteen nabadiidku inay biraynayaan xoolaha, waad aragteen inay laynayaan beeraha, beerihii baxay ee sanadkan dadka masaakiinta ah ee shacabka ah ay abuurteen. Waa aragteen inay guraan, inay gubayeen sisinta, bashasha iyo qaraha ay baduuqayeen, ay dab ku qabanayeen, xoolana nool inay biraynayeen, samaynayeen, ceelasha inay duminayeen. Waxay u naxayeen ma jiraan haba yaraatee. Waxaan rabnaa in loo diyaar garoobo dagaalkii ugu dambeeyey ee lagu qaadaya kooxaha nabadiidka ee Shabaab.
Dagaallo culus ayaa dhowrkii maalmood ee aan soo dhaafnay ka soconayay dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxaana dagaaladaasi khasaare ba'an lagu gaarsiiyey xoogaga Al-Shabaab, iyadoona dagaalada iska kaashanayeen ciidanka xoogga dalka, dadka deegaanka oo mararka qaar ay taageerayeen diyaaradaha dagaalka.